قنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, xaggaynu ka bilownaa? Ma daraamooyinkaynu bilownaa xilli hore early ah mise xilligaynu aan suganaa? Waa sii baashaalnaa? Furfurasho miyaan samaynaa? Ma brograamyadayniyaan galnaa? Maxaynu samaynaa? Maxaynu ku bilownaa? Xabadda ma horaan ka bilaabaa? Dhash. Xabadda hore miyaan ka bilaabaa mise baashaal? Ej caawa Xasan Faray caawa balansan yahay. Waxaan u malaynayaa inay iska soo dhammaan doonto hawshaas. Meel fiican noo maraysa arrinta maamada. Waxaa kaleeto oo aad aan uga naxay ninkii saaxiibkii oo maarbarbar ahaa, gaalnimo yuu ku faanayaa. Nuurka iyo iftiinka waa halkudhigi gaalada dabada ka hayaa. Cunugaas, ninkaas waxbaa lagu shubo, wax kaloo iska aaminsan yahay, gaalnimo, gaalnimo iska aaminsan yahay. Nuurka iyo iftiinkii, dayaxa iyo cadceeddii, shamsiga iyo qoraxdii, waxaas maxay qabanayaan waxaas? What the hell is going there? Waalida unbaa saa kugu wareegeysanaysa oo maro, waalida unbaa saa kugu wareegeysanayso. War nuurka iyo iftiinka Ilaah baa sameeyey. Mugdiga iyo waxaad ka sheekaysa Ilaah baa sameeyey. Whatsoever Ilaah baa sameeyey. Ilaah Alla subxaana wa tacaala ha sameeyey waxaad ka sheekaynaysa oo dhan. Intaasaan ka leeyahay. Waxaa soo haray laa ilaaha ila Allah. Maanta inaan si ciyaal suuqnimo u hadla ay hayso, maanta si ciyaal suuqnimo inaan u maamaha ay hayso. Waxaa soo haray, walaalo, habeen kasta gabdhihii Majeerteen niman bay iska heleen. Habeen kasta waa la kufsanayaa, kufsi. Horta gabdhaha Maxamuud Sale horta waa mahadsan yihiin. Waxayna ku mahadsan yihiin siday dadkooda baahan wax u siinayaan, waa ku mahadsan yihiin. Waxay taa kaloo caddaynaysaa gabdhaha Soomaaliyeed wayaa la caayay inta badane, gabdhaha Soomaaliyeed inay ka rag inay ka waxtar badan yihiin ragga, ay waxqabad leeyihiin gabdhaha, yay taa ka turjumaysaa. Taasi waa taas. Waxa weeye, Ilaah baa idinku dhaariyay ceebta dhacday. Bugto joogtaa iyo baahi joogtaa waa laysku nacaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, maalin kasta ha lagu soo kubsado waa habaar. Noqotaya manaq baa kuu da'ay, soo noqnoqotaya manaq baa kuu da'ay, soo noqnoqotaya manaq baa kuu da'ay. Ilaahay ku dhaashay, jabraha kaa raayo, jabra ha ku kubsado. Ilaah baan habaar ma dhaamo. Waxaa kaaga daran kondhomyada maaragtay Majeerteenka. Wixii kondhom u ah waa jecel yihiin, iyo kondhomyada Maxamuud Saleemaan wixii u ah mataqaanaa kondhom wuu iska jecel yihiin mogta. Waxay iska leeyihiin nin fiican weeyaanaaniin, waa ninay ka dhaansadeen oo iska gashanayaan, ka baxsanayaan. Day ma diidaayo, uma diidaayo ayaga, walaalo, ayaga uma diidaayo, waa iska rabaa kufsigooda, waa iska rabaan ayaga. Waaga hore waxaa jiray gabdhaha jira, gabdhahaas nimanka Soomaalida ma jecla, nimanka ajnabiga ay jecel yihiin. Marka ninka Soomaaliga wax ka xodxodto sii jeesa lagama karo. Nin Soomaaliya, gabdhaha jir, nin Soomaaliya walaalkood ah oo kacadda tacbaan u tagaaya sii jeesuu leeyahay, yeeli maayaan. Hadduu xitaa qabo waa ku canaadayaan, waxba ma ogola. Hadduu xitaa meher xaala ku qabo waa ku adkaynayaan, sii jeeso ma ogola. Allay ka taliso ogoleen. Nin ajnabi muu tageen, waa sii jeesanayaan, waa kaalfootay dheelayaan, dhogosteenay ciyaarayaan, waa socsoconayaan, madaxay siinayaan, habiyayna ku yihiin. Walaalayaalo, adduunyada Ilaahay iyo adduunyada Ilaahay waxaasoo kale, waxa noocaas oo kale weligii waxaan aragna ma aha. Hadda tiim guuldarro yuuba soo diida bonaxmarow Majeertayga sii jeesayla, waa sii jeesanaa. Walaalkaas haddii xitaa lagu kubsana, walaalkaa kubsado ma ogola, ma ogola asaga. Hadda wuxuu tegayaa Majeerteenka sii jeeso, dhogosteel madaxa bixi ilihi waa gor yahay.
Waxaasoo dhan habiyo ku yahay, laakiin yubosa ku sii jeediyo, Daar Calasaa ku sii jeediyo, ma yeelayo. Waa naga baxsanaa, waa naga cararaa. Annaga waxba nooma ogola. Annaga inaan si un u bahdilno ma ogola, laakiin kuwaas wuxuu ku leeyahay sii jeeso madaxmar warya, waa sii jeesanaa, shaqaday ka qabsanayaan, wuu iska rabaa. Markay ka dhaansadaan, fiiri, haddaa dhoocil yaroo doolaala intaa hesho, markaad 10 nin lagu fuulo, 10 nin markay ku fuulaan oo 10 nin ay ku fuulaan oy gabdhaha afkuga kaadiyaan, haddii madaxa loo salaax ka war, ninka ugu fiican baa tahay, gabdhaha gabadha heblaaya, gabadha gabdhaha ugu fiican baa tahay, madaxa loo salaaxaa, boqortooyaa tahay, wanaag iyo sharaf baa leedahay, adigaa dadka u sarraysa. Waa naag laga dhaansaday, waa naag laga dhaansaday. Marka waxaan leeyahay dadkeenna annaga cararaya ee shisheeye ay soo kubsanayo, haddii wax la kubsanayo, dad wiilashiina haydu kubsadaan, ilahay ikaarada ku dhacde. Xaggaad kubsiga halkaas maalin walba maxay tahay waxaa ladiga siibayay futadan qoyan? Maxay tahay maalin kasta? Taasi waa taas. Taasi qodobkaasaan uga hadlayaa oo ku saabsan dadkan annaga naga cararaya maalin walba ee markay xagga tagaana sii jeeso, style dhog style waxaysa ogol iyo boosaa nin xuna haye, Jabra nin fiican oo maxay tahay waxaas? Kubsiga Jabra waa ogolahay, kubsiga yubosna ma ogoli. Intay ka shaqaysaa filimkaas muxuu ahaa? Okay, waxaa u gudbayaa qodob baan u gudbayaa. Qodobkaan u gudbaya waxaa weeye, Isaaq wax ma haystaan, Hawiye wax ma haystaan, Habargidir wax ma haystaan. Wax aan haysanne ama yaanan haysane, maxaan ku bixinaa? Noo sheega, lacagta maxaa lagu bixiyaa? Iga dhaadhiciya. Waa idinka ku soo heshiiye. Waxaa le Carabi waa heshiisay, Carabi waa heshiisay, waxayna ku heshiisay yaan la heshiin. Tiim tuugsadayaal waa heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen hala tuugsado, laakiin farsamada tuugsiga wax nogala qaadi lahaa ayaa la rabaa. Why I pay you, my brother? Why I pay you, my brother? Lacagta maxaa kuu siinaya? Ii sheeg, ifahamsii the reason lacagta lagu siinayo. Isaaq wax ma haystaan, Habargidir wax ma haysato, Abgaal wax ma haystaan, Ogaadeen wax ma haystaan, Mareexaan wax ma haystaan. Why ma haysan? Wax ma haystaan ma sababta lacagta.